Waa calanka nimankii Somaliland. Waxaan ka soo qabannay godadka Calmiskaad.
Adeegan xagee waxa looga cunaa? Alaabta Calmiskaad baan keenay.
Oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey.
Maamulka Somaliland miyaa taageera kooxaha argagixisada Daacish? Xogo culus oo laga helay in ka badan muddo 6 jeer oo ciidamada Puntland iyo saraakiisha howlgallada ay soo bandhigeen astaamo waaweyn oo maamulka Somaliland ah oo lagu qabtay dagaalada culus ee buuraleyda Calmiskaad, sida calanka maamulka Somaliland oo laga helay dagaalo ka dhacay Calmiskaad 23-kii Janawari, dagaal ka dhacay aagga Toga Jacayl, lacagta Somaliland oo muddo 2 jeera lagu soo bandhigay aagag ay ciidamada Puntland ay la wareegeen. 15-kii Janawari ayaa lagu qabtay lacagta maamulka Somaliland dagaal ka dhacay buuraha Calmiskaad. Sidoo kale 3-dii Februari waxaa gacanta lagu dhigay xubin Daacisha oo lagu qabtay gobolka Sanaag kuna sii jeeday magaalada Ceerigaabo, kaasi oo watay lacagta maamulka Somaliland laga leeyahay. Warqado xarumo Somaliland oo ay soo bandhigeen saacado ka hor warbaahinno madax bannaan iyo xogo culus oo laga helay ku lug lahaanshaha shakhsiyaad kale ee dagaalkan argagixisada Daacish. Maamulka Puntland oo bannaanka keenay tallaabooyin xooggan iyo caddaymo muujinaya ku lug lahaanshaha Somaliland ee dagaalka buuraleyda Calmiskaad iyo u fududaynta dagaalyanada kooxda argagixisada Daacish ee soo gaaraya buuraleyda Calmiskaad sannadihii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo ka hor dagaalkan ku eedeeyey Somaliland taageeridda kooxaha argagixisa ee ka dagaalama buuraleyda Puntland, xilli madaxweynihii hore ee Puntland Gaas uu ku dhawaaqay inuu hayo caddaymo buuxa taageeridda Somaliland ee kooxaha ka dagaalama buuraleyda gobolka Bari. Kadib dagaalka culus ee buuraleyda Calmiskaad, maxaa kulmiyey eedeymihii hore iyo caddaymaha culus ee astaamo waaweyn oo maamulka Somaliland laga helayo? Puntland ayaa baaritaano xooggan ku samaysay lacago fara badan, astaamo waaweyn oo lagu qabtay dagaaladan dalalka ay ka soo jeedaan argagixishadii ee dagaalka adag ay la galeen ciidamada Puntland, maamullo ay ka mid tahay ee Somaliland oo taageeray kooxdan, shirkada caawiyey argagixisada iyo caddaymo kale oo maamulka Puntland uu soo bandhigay. Somaliland ma iyadaa taageeri jirtay kooxda Daacish mise dagaalyahanada ajaanibta ayay u fududayn jirtay soo gaaridda buuraleyda Calmiskaad? Xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Puntland oo si weyn xilligan u soo bandhigaya caddeymo xooggan oo lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee buuraleyda Calmiskaad ayaa muujinaya astaamo waaweyn oo taageeridda kooxdaasi iyo ku lug lahaanshaha dagaalyanada kooxda maamulka Somaliland. Astaamahan waxaa ka mid ah markii warbaahinta madaxa bannaan ee soo tabinaysay dagaalada ee Sahal Cable ay soo bandhigtay xarumo waaweyn oo isugu jira shirkado iyo isbitaallo ku yaala maamulka Somaliland lagu helay inay si weyn kooxdan u caawiyeen qaarkood caafimaad ahaan, halka ee sidoo kale shirkadahan ay u fududeeyeen lacago kala duwan. In ka badan muddo 6 jeer ah ayay ciidamada ee Puntland iyo saraakiisha howlgalladu ay soo bandhigeen astaamo waaweyn oo muujinaya ku lug lahaanshaha Somaliland iyo astaamo lagu qabtay dagaalka culus ee buuraleyda Calmiskaad, waxaana qayb ka ah calanka ee Somaliland, sidoo kale lacagaha maamulka Somaliland iyo astaamo kale oo halkaasi lagu qabtay. Tani ayaa imaanaysaa xilli ee bilo ka hor madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo si toosa ugu dhawaaqay inuu hayo caddaymo buuxa oo muujinaya taageeridda Somaliland ee kooxaha ka dagaalama ee Puntland iyo koonfurta Soomaaliya, isagoo ka dhawaajiyey ka hor inta uusan bilaaban ee dagaalka buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa si weyn horay ugu eedeeyey maamulka Somaliland in si weyn ay u taageerto kooxaha argagixisada ee Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Calmiskaad. Haddaba Puntland ayaa bannaanka keentay tallaabooyin xooggan iyo caddaymo culus oo ku aadan baaritaanka iyo dabagallada xooggan ee ku aadan lacago fara badan, astaamo waaweyn, dalalka ay u dhasheen argagixisadii ugu dambeeyey ee lagu laayey dagaaladii ugu dambeeyey, maamullo ay Somaliland ku jirto oo taageeray kooxda argagixisada ee Daacish.
Shirkado caawiyey dagaalyahanada kooxdan iyo bangiyo lacag ay ku kala gudbiyeen ayaa gebi ahaantoodaba baaritaano xooggan ay ku samaysay ee maamulka Puntland. Somaliland ma iyada ayaa taageertay kooxda argixisada ee Daacish, mise dagaalyahanada ajaanibta ah ayay u fududaysaa gaaridda buuraleyda Puntland ee gobolka Bari? Waa su'aalo soo noqnoqday oo si weyn la isku weydiiyey. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa muddo 6 jeera oo ciidamada Puntland ay soo bandhigeen astaamo waaweyn oo ku aadan maamulka Somaliland oo lagu qabtay dagaalada buuraleyda Calmiskaad. Waxaana inta badan soo bandhigay saraakiil iyo askarta howlgallada ee Puntland oo si weyn maamulka Somaliland ugu eedeeyey. Astaamaha la soo bandhigay waxaa ka mid ahaa calanka maamulka Somaliland oo lagu helay dagaal ay ciidamada Puntland ee kaga guulaysteen aaga kala duwan 23-kii Janawari, dagaal ka dhacay Toga Jacayl ee buuraha Calmiskaad. Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa lagu soo bandhigayaa calanka maamulka Somaliland. Mid ka mid a askartii ugu horreeyey ee gudaha u galay saldhigyo iyo aagaggii ay ku sugnayd kooxda ayaa soo bandhigaya calanka maamulka Somaliland, isaga oo halkaasi ku soo bandhigaya. Sidoo kale astaamaha waaweyn ee la soo bandhigay waxaa ka mid ah lacagta Somaliland oo muddo 2 jeer ah lagu soo bandhigay aagaga dagaalka iyo deegaano kala duwan. Mid ka mid ah waxaa lagu qabtay baxsad ka mid ahaa firxadkii kooxda argixisada Daacish. Muuqaalkan aad u jeedaan waa 15-kii Janawari, dagaal ee ka dhacay buuraha Calmiskaad. Mid ka mid a aagagaasi waxaa lagu qabtay lacagta ee laga isticmaalo Somaliland, halkaasi oo ciidamada Puntland ay ku qabteen. Sidoo kale 3-dii Februari waxaa gacanta lagu dhigay xubin ee baxsad ahaa oo ka mid ahaa kooxda argixisada Daacish oo lagu qabtay gobolka Sanaag, mid ka mid ah koontaroolada ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland. Xubintan baxsadka ahaa kana mid ahaa kooxda Daacish ayaa ku sii jeeday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasi oo watay lacago fara badan oo maamulka Somaliland ah, isagoo si toosa u qiranaya muuqaalka inuu ka yimid dhanka iyo gobolka Bari, sidoo kalena uu ku sii jeeday dhanka iyo magaalada Ceergaabo. Sidoo kale warqado xarumo Somaliland ka mid ah sida isbitaallo iyo shirkado ayaa saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigtay warbaahin madax bannaan oo tabinaysay dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan aagaga Shabaab, Dhasaan iyo sidoo kale deegaano kale howlgalladii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waa mid ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan oo muujinaya warqado xarumo kala duwan oo Somaliland laga leeyahay, sidoo kalena muujinaya sida ay xarumahan oo si weyn u taageeray caafimaad ahaan xubno sarsare oo dhaawacmay oo Somaliland lagu dabiibay, halka ee qaar kale ay si weyn markaasi shirkado iyo xarumo waaweyn oo laga leeyahay gudaha maamulka ee Somaliland kala duwan ay u caawiyeen. Maamulka Puntland ayaa bannaanka keenay tallaabooyinkan caddeymaha iyo xogaha culus. Haddaba muuqaaladan caddeymaha muujinaya ee maamulka Puntland uu si weyn ugu eedeynaya maamulka Somaliland aynu eegno.
Halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa ku sixan yahay. Mar raba inaan kasii hordhaco magaca iyo cisbitaalka magaciisa. Dabcan wuxuuba muujinayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda xubnahan lagu daaweyn jiray, waa sida laga arki kara cadeymaha. Sidoo kale shirkado kaleeto ayaa halkan ku arki karaa magacyadooda ay ka muuqdaan. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a infoysyada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Amar uma qabo inaan sheego magacyadooda oo baaritaanada laamaha ammaanku ay wadaan lagama hordhacayo. Meel walba oo god walba ay tagaan ciidamadu waxay gacanta ku dhigayaan caddaymo hor leh oo qayb ka noqon karaya in lasoo qaqabto kooxaha qaar ka mida kuwa magaalooyinka jooga. Waa kuwa alaabta dalabka ay u isticmaali jireen oo halkan ay warqad ka qori jireen waxyaabaha ay u baalka, tusaalahaan oo kaleeto fiilo, toojaj, bateriyo, tubaako, way badan yihiin. Sidoo kale magacyada qaar ka mid a maandooriyaasha ay ka muuqda, cilaan baa ka muuqda. Waa agab kala duwan oo kooxda ay u isticmaali jirtay.
Dalabaadka goob walba oo ciidamada ammaanku ay tagaan waxay ka soo saarayaan qaar ka mid a cadeymaha loogu tegayo godadka, kaasoo hadhow laga yaabo in laamaha ammaanka iyo kuwa difaaca Puntland ba ay ka caawiso inay horey u sii wadaan baaritaanada ay hayaan.
Reer Puntland aad baa idiin salaamaya. Waxaa i weydiinayaa adeegan xaggee waxa looga cunaa, alaabtan xaggee waxa looga cunaa? Muraha Calmiskaad baan keenay, waa Calmiskaad. Maxaa naga soo gala alaabta?
Waa calanka nimankii Somaliland. Waxaan ka soo qabannay godadka Calmiskood togaga Jaceyleed ku yaala ee nimanka argagixisada ee Daacish iyo ISIS ay degan yihiin. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa Soomaaliyeed.
Halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan waxaa laga qoray cisbitaal ku yaala Somaliland, si gaara Hargeysa, iyadoo doctoorka magaciisa.